Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa habeennimo Axad ah, Isniinna ay soo gelayso, bisha Julayna ay ku beegan tahay 25, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: maxay tahay danta ka dhexaysa Kenya iyo siyaasiyiinta murashaxiinta ah ee halkaasi ku shira? Ma aragtay mucaarad Kenyaana ama Etoobiyaana oo Xamar ku shiraya? Maafiyada Soomaaliya, baro inta qaybood ee ka qowlaysata Soomaaliya iyo waxa ay qabtaan. Maraykanka oo sharaxaad yaab leh ka bixiyey sababta ku kaliftay in uu dib u bilaabo duqaymihii Soomaaliya. Ramla Cali oo biri wajahaysa gabar Romaniyana ayaa halka aad ka daawan karto taariikh xanuun badan oo ay soo martay. Doorashadii aqalka sare oo dib u dhacday, maamul magacaabi sameeyey, mid muransan, mid la sugayo iyo qaar maqan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Kenya waxa ay ka xanaaqday tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimaha badda. Sidaasi awgeed, si aargoosi ah waxa ay albaabada ugu furtay isla siyaasiyiintii magaca Soomaali wadatay ee murashaxiinta ah ee horay ugu fuudeeyey inay nagu qabsato baddeenna. Waa kuwaas shirar qarandumisnimo ah ku qabanaya Nairobi oo ah dal si cad u doonaya xoolo Soomaaliyeed, isagoo oo aan weliba geed ku soo gambanin. Weliga ma aragtay siyaasiyiinta xanaaqsan ee Kenya iyo Etoobiya oo Xamar ku shiraya kana hadlaya masiirka dalkooda iyo doorashooyinka dalkooda ka dhacaya? Nin aad cilmiga fiqiga u yaqaanay ayaa yidhi: qorigaaga 10 baaloota gasho, 9 ka mid ah rasaastaasi kula dirir cadowga gudahaada ku jira, hal baalootana ugu talagal inaad shisheeyaha kula dagaashid. Sababta ayaa ah in cadowga shisheeye uusan kuu imaan karin haddii aysan jirin dad kugu dhex jira oo kaa mid ah oo shisheeyaha u adeegaya. Waa tahay ee dalkeenna Soomaaliya waxaa ka jira maafiya aad u awood badan. Sida caadiga ah waa ay isku xidhan yihiin, iyagoo ku kala qaybsan ujeeddooyinka guracaan ee uu mid kasta ahi goonidiisa u wato, sida shabakadaha caalamiga ah ee daroogada iyo hubka iibiya oo kale. Shabakadan waxa ay isugu jiraan Soomaaliya ajaanib. Shabakadani ma ahan qofof iyo shakhsiyaad keliya ee waa madax heer dowlad goboleed iyo heer qaran. Sidoo kale waxaa ku jira Shabaabka iyo ganacsato qowlaysato ah. Ajaanibta waxaa ka mid ah qolyahaasi Imaaraad, Sacuudiyaan, Iiraan, Qatar, Shiinays, Hindi, Filibiin, Faransiis iyo Talyaani. Shabakadan howlaha ay qabtaan waxaa ka mid ah qaraxyada, iibgeynta xashiishka iyo dhuxusha, sidoo kale iibinta hantida guud iyadoo laga iibinaya ajaaniib iyo Soomaali ganacsato qowlaysato ah, samaysashada makiinado sameeya lacaga been ah oo lagu dhacaya hantida dadweynaha, qaadashada macaadinta dalka, faafinta aragtiya diimeed sumaysan oo dadka lagu kala qaybinayo, heshiisyada lagu dhiibay dekedaha iyo dhulka dowladdu leedahay la siiyo shakhsiyaad. Waa qaybta guud ahaan dalka geeska gees wada saamaysay, halka xeshiiska badankiisa lagu beero Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, walow uu hoos u dhacay intii ay Shabaabku hoos u dhaceen. Waxa aad uga faa'iiday qolyaha ajaanibta ah. Dhuxusha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hormuudka u yahay ayaa mashaaruucdaasi haysatay, iyadoo ay ku lamaanan yihiin ee Shabaabku. Lacagta beenta ah maamulka Puntland aad ayay uga jirtay, walow arrinkaasi mid aan ka dhicin uu ka jiro Somaliland oo iyadana dadka lagu ridaya dhaqaala beel uu maamulkaasi Muuse hormuudka ka yahay. Qaraxyada badanaa waxa ay ka dhacaan Xamar oo ah caasimadda. Xigmadda ay isticmaalayaan ayaa ah: haddii caasimadda aan duminno, ma jirayso dowlad nagula xisaabtanto ficilada guracan ee aynu samayno. Waxaana fuliya Shabaabka oo arrinkani ka ah adeegayaal. Bililiqada macaadinta middani waa laba nuuc. Macaadinta nool, iibgeynta jaadadka duurjoogta ah waxaa badankooda loo iibgeeyaa waddamada Khaliijka. Kalluunka badda laga xaalufiyo waxaa ku heshiis ah burcad heer caalami ah oo qaarkood shatiyo haystaan, qaarna aanay haysan: Spain, Holland, Filibiin, Indiya iyo China iyo qaar kaloo badan.
Dhagaxa qayrin oo badankeeda ay qaataan waddamaha ajaanibta waa mid aan si aan isdhimin uga socda xarunta ciidamada ajaanibiyaashu ay ku leeyihiin nawaaxiga magaalada Muqdisho, oo si joogtaha ayay u qaataan macaadinta iyadoo aysan jirin cid yaac dhihi karta. Faafinta fikradaha diimeed ee la doonaya in lagu kala qaybiyo bulshada, arrinkani waa arrin guud ahaan waddanka ka socda, waana mid aad u xoog leh, waana laba nuuc. Waa in diinta kiristaanka ah laga faafiyo waddanka iyadoo ay iska kaashanayaan kiniisadaha Nairobi iyo Kambala, maalgelintana ay leeyihiin dowlado reer galbeed ah sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, kama marna guud ahaan Midowga Yurub iyo Canada. Waa mid diinta Islaamka oo qolo kasta ay nagu soo dartay arrimaha jeebkooda ah ee ay noo keenaan. Iyadana waxaa ku jira dowladaha Khaliijka, Iiraan, Turkiga, Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyagu shiiqulkulli ka ah. Hantida guud waa waxa ummadda ka dhexeeya oo dowladnimadu u horrayso. Xarumaha dowladda, dugsiyada, jaamacadaha, xeryaha ciidamada, dekadaha, waxaasoo idil waa hanti guud. Qaybtani waa qaybta ugu horraysa, waayo waxaa soo hoosgelaya qaraxyada oo dowladnimada lagu curyaamiyo laguna dilo dad badan oo waxgal ahaa iyo in si safmar ah loo laayo. Xamartan iyo intii dowladdu ku soo laabatay oo deganaanshaha la helay, waxaa aad u baahayay boobka sharciyeysan ee lagu haya hantida guud, waayo xirfadaha ay isticmaalayaan ee shabakadahani waxaa ka mid ah in xitaa haddii loo baahdo saxiix madaxweyne ay la imaan jireen, sax iyo beenba in ay laaluushaan garsoorayaasha amaba ay heshiisa ay la galaan qaarkood si ay ugu xugmiyaan xumaanta uguna xalaaleeyaan. Hargeysa xilligii Siilaanyo ayaa la dhiibay qandaraasyo wada fashil ahaa oo ganacsato lagu siiyey sifo aan sharci ahayn dhul dowladeed. Muuse marka uu yimidna kuwii inta ka qaaday ayuu kuwo kale siiyey, halkeedii ayayna ka sii socotay bililiqadii lagu hayay hantida guud. Xamarna xilligii Xasan Sheekh ayay aad u dhaceen falalka nuucan ah, waxa ayna gaareen heerkii ugu sarreeyey. Kadib imaatinkii Farmaajo waxaa hoos u dhac ku yimid iibinta iyo boobka dhulka dowladda oo ahaa arrin loo baahnaa hababa soo dahde. Shabakadani waxa ay la dhiilgareeyeen guddoomiyaha gobolka ilaa madaxweynaha. Sida muuqatana madaxweynuhu waa uu ku adkeeyey, laakiin guddoomiyaha ayay ka helaan gacan. Sababihii naftiisa ayaa isaguna ku dhacay isla godkii kii hore ku dhacay. Xamar nin kasta oo guddoomiye ka noqda markuu arkay heshiisyada waalida ah ee lamadiidaanka ah, waxa uu ku haftaa muquurashada hirarka wasaqaysan ee lagu cunayo hantida dadweynaha. Waxa ayna tamaniyaan inay u madax bannaanaadaan, waana sababta ay u soo wada hadal qaadaan maqaamka Xamar. Waxaa jirtay in nin ka mid ahaa dhallinyarada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ka mid ahaa u yimaadeen ganacsato qowlaysato ah oo ay ku dhaheen: "Saaxiib, 50,000 qaado ee noo oggolow meel heblaaye inaan dhisno." Suye waa idab darantihiin ee iiga baxa xarunta degmada, hantidani ummadda ayaa leh, lamana iibinaye. Afcad ayay ku dhaheen: "Saaxiib, haddaad diiddo, nimaan diidaynin ayaan u geynaynaa." Guddoomiyihii gobolka ayay 100,000 u geeyeen. Markaasuu soo wacayay, suu ku yidhi: "Waryaha, raggaasi fasax, nacas yahow, adaa cadiinta iska soo daayey." Raggiina sidaasi ayay hawshoodii ku fushadeen. Soomaalidu waa inay lahaadaan aragti ka maran cadiifadda oo ay noqdaan dad wax ka dhexeeyaan, waana inay u tabaabushaystaan cadow ka dhicin iyo dheefsashada dheefta dalkooda. Arrinkaasi waddada ay u marayaan waa inay ahaato mid dowladnimo ah oo ay noqdaan dad dowladeed kana baxaan ahaanshaha qabaa'ilka, waayo dunidu qabiil lama tacaamusho. Qolyaha maafiyada ahna waxaan leeyahay: xasuusnaada, waa la idinku daba joogaa, goor ay ahaataba in la idinsoo qabqaban doono, sharcigana laydin horgey doono hadduu Alla idmo. Waa tahay, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa micneeyey sababta ay Maraykanku dib ugu bilaabeen weerarada duqaymaha cirka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay qaadeen kadib markii ciidamada Soomaaliya dib u bilaabeen weeraro ka dhan ah kooxda Shabaab. Austin oo wariyaashii la safrayey kula hadlayey Eielson Air Force ee Alaska ku yaala ayaa sharaxay in ciidamada Soomaaliya ay si weyn dib ugu riixeen kooxda Shabaab, taasina ay keentay inay dhanka cirka ay ka caawiyaan. Taliska US ayaa Shabaabka bartilmaamsaday 20-kii ilaa 23-kii bishan aynu ku jirno, kadib 6 bilood oo hakad ahaa markii uu xilka la wareegay madaxweyne Joe Biden. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Shabaabka kula dagaalamaya meelo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo uu afhayeenka Pentagonka John Kirby oo warbaahinta u sheegay inaysan jirin ciidamo Maraykan ah oo dhulka jooga, balse ay cirka uun ka taageerayaan, isagoo diiday bixinta xog dheeraad ah.
Ammaanka howlgalka dartii. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyey 63 weerar 2019-kii iyo 53 uu sameeyey sanadkii tegey. Toddoba weerar ayuu sameeyey 2 toddobaad ee ugu horreysay 2021-ka ka hor inta aanu xilka ka degin Donald Trump. Waa tahay, Ramle Siciid Axmed Cali oo magaceeda xirfadeed yahay Ramle Cali ayaa beri noqonaysa feeryahanka Soomaaliyeed ee ebed ugu horreeyey ka qaybgalka ciyaaraha Olombikada oo sanadkani ay marti kelinayso Tokyo. Ramla oo 31 jir ah ayaa wajahaysa gabar u dhalatay Romaniya oo la yidhaahdo Nashita Maria, iyadoo dagaaladii sokeeye ee dalka ka soo carartay xilli ay tillaabadaasi la dhacdhacaysay 1991-kii, waxaana uu hoobiyo dilay walaalkeed oo 12 jir ahaa. Waxa ay joogis koobneed oo Kenya ahayd kadib u gudubtay dalka UK, gaar ahaana London, iyadoo halkaasi ka bilowday mihnada feerka fudud oo ay bilada uga heshay dalkaasi 2016-kii. Ramla oo sidoo kale ah model, qoraa iyo geyfana waxa ay sheegtay in ay rajaynayso inay tusaale u noqoto dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, si ay ciyaaraha uga qayb galaan. Feerka beritoole ee Ramla iyo Nashita oo iyadoo 27 jir ah 26-ka Luulyo waxa aad kala socon kartaa helina ay ka mid yihiin Waddanka TV. Ugu dambeynna, waxaa maanta dib u dhacday doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah oo caadiyan ka kooban 54 xubnood, walow aan la isweydiin halka ay ku dambeeyaan 13-kii xubnood ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ahayd in ay maanta bilaabato. Waxaana weli la haynin wax dhaqdhaqaaq ah oo micno leh oo ku aadan qabashada doorashada, walow ay maamulada qaar hadda bilaabeen magacaabista guddiga qabashada doorashada aqalka sare, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan magacaabay 11 xubnood. Maamulka Jubbaland ayaa isna la filayaa in ay shaaciyaan liiska murashaxiinta senatarada maamulkaasi u taagan, iyadoo ay dhici karto in ay baarlamaanka Jubbaland doorashada qabtaan 28-ka bishan aynu ku jirno ee Luulyo. Dhanka Somaliland oo loo asteeyey inay Muqdisho lagu doorto waxaa ka taagan muran iyo isqaqabsi. Maamulada kale wax wacaal ah lagama hayo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa gulyo gobonnimo.